Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaari, kusoo dhawaada Saxafi TV oo idinka soo baxaya magaalada London. Daawadayaal, sidaad ka warqabtaan, dood ayaa waxa ay ka dhacday amaba qaraar la doonayay in lagu cambaareeyo aqoonsigii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Israa'iil ayaa ka qabsoomay magaalada New York. Golaha Ammaanka xubnihiisa 15-ka dal ee ku jira, shanna ay yihiin super powerska veto powerka leh, shan 10-ka kalena ay yihiin in ay labadii sannadoodba mar ay soo galaan. Waxaa sidoo kale dooda goobjoog ka ahaa dalal kale oo iyaguna runtii goobjoogayaal ka ahaa amaba dhegeystayaal oo doodu sida u socotay daawanayay. Maxaa haddaba kasoo baxay doodan? Soomaaliya ayaa waxa ay u bandhigtay Hay'adda Qaramada Midoobay in ay lagu soo xadgudbay waxay ku sheegtay xornimadeeda dadeed iyo dhulnimo ee ay markaa sovereigntyga ay u leedahay, islamarkaana qeyb ka mida iyaga dalkooda la aqoonsaday oo ay uga jeedaan Somaliland. Marka muducigu wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya, qofka laga dacwoonayay, dadka laga dacwoonayna waxay ahayd dowladda Israa'iil. Dood adag ayaa markaa halkaa ka dhacday. Bal horta aynu isla fahano maxay dowladda Soomaaliya ay uga maxaa ku kalifay yacni in ay Israa'iil ay dacweyso. Saad ka warqabtaan, 26-kii bishan waxaa dhacday wadanka Israa'iil in uu aqoonsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u aqoonsaday dal madax bannaan, islamarkaana ay ka tashigiisa leh. Dalal fara badan ayaa markaa dowladda Soomaaliya ay markaa garab ay u biday ayaa waxa ay tusaysay caalamka in dalkeedii sida ay sheegtay lagu soo xadgudbay. Saad arkaysaan, safiirka Jabuuti ayaa halkan ka muuqda. Si kastaba ha ahaatee, ujeedada ugu weyn ee ay Soomaaliya ay ka lahayd waxay ahayd in dowladda Israa'iil la cambaareeyo, islamarkaana qaraar laga soo saaro cambaareyn ah in Israa'iil ay ku xadgudubtay Soomaaliya. Ma dhacday haddaba saasi? Waynu gudageli doonaaye, maxaa haddaba ka dhacay Golihii Ammaanka Qaramada Midoobay? Waxa ay Soomaaliya doodeedii bay soo bandhigtay, iyada oo markaa dowlado dhowr ahina ay markaa ay garab ku hayaan. Doodii waxay ku bilaabmatay in markaa dacwadii la akhriyo si markaa loo ogaado bal cidda mudiciga ah iyo cidda laga dacwoonayo intaba. Daawadayaal, siday u socotay sheekadu, labada dhinacba waa la siiyey. Waxaynu xoogga saaraynaa dalalka horta badankoodu meesha waxa loo fadhiyay in la cambaareeyo Israa'iil in ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn horta qodobkaasuu ahaa. Ta kalena, Soomaaliya waxa ay dooneysay bal dalalka kasoo horjeeda iyo dalalka raacsan inay kala ogaato, weliba iyadoo indhaha gaar ugu haysay dalal markaa gaar ah. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay arrimo aada iyo aada xasaasi u ah. Dowladda Soomaaliya markii ay soo bandhigtay garteedii oo ahayd Israa'iil waddankeygii bay kusoo xadgudubtay, in Israa'iilna ay markaa isdifaacday. Markaa Soomaaliya waxay ku andacooneysay in Somaliland ay tahay qeyb ka mida, isla markaana lagu soo xadgudbay madax banaanideeda. Dalalka badankoodu horta waxaa jira waxa la yidhahdo condemnation amaba cambaareyn. Hal dal oo keliya ayaa cambaareyn wax aan dhagahaygu ay maqleen ee ku jira oo waddanka Bakistan ah inay cambaareeyeen falka ay dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dalalka badankoodu waxay u hadlayeen qaab diblomaasiyadeed oo waxa horta runtii arrimaha diblomaasiyaddu dadkeenu aad iyo aad bay ugu adag tahay inay fahmaan. Waa ereyo yacni loogu talagalay oo keliya, sida marka dhakhtarku dawada uu qorayo oo kale, ereyo gaar ah bay leeyihiin oo cilmi dhan oo lagu barto oo political science-ka lagu barto. Ereyada marka ay isticmaalayeen gebigoodaba muddadaa saxaafadda aan ka shaqaynayay waxay u ekaayeen ereyo iska dhexdhexaada oo aan haba yaraate ee Calina garle, Muusena garle. Macnaheedu waxa weeyaan chapter bay dowladaha oo dhami, 15-kii dowladood ee hadlay badankoodu waxa ay ku celcelinayeen chapterka ah: waxaanu anagu ictiraafsannahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Waa chapter u yaala United Nationka. Soomaaliyana may dooneynin in la yidhaahdo uun midnimadan ilaalina, waxay dooneysa in la raaciyo qaraar in dowladda Israa'iil qolo waliba marka ay hadasho ay cambaareyso. Cambaareyntuna marka waxay keenaysaa Darajo kale gelaysaa oo waxa weeyaan mar haddii cambaareyn ay timi, waxaa ku xigaya waxa la yidhahda qaraar. Qaraarkaasina markaa waxau noqon karaa in ay dowladda Israa'iil la yidhaahdo ka noqo wixii aad samaysay. Haddaba arrimaha xiisaha lehee runtii meesha ka dhacay ayaa waxaan jecelahay inaynu bal isdul taagno qodobadii meesha lagu soo bandhigay. Horta waa marka koowaade, dowladaha oo dhami waxa ay isku raaceen oo ay leeyihiin badankoodu waxaanu ixtiraameynaa chapterka u yaala United Nationka ee madax banaanida dalalka. Qodobkaas mooyaane wax kale oo ay ku dareen ma jirto. Laakiin laba dal ayaa runtii interesting aada u weyn hadalkooda uu leeyay, waana ta dowladda Soomaalidu ay aada u dooneysa inay maqasho. Waa wadanka Maraykanka. Wadanka Maraykanku horta Israa'iil iyadu garteedu way soo dhigatay oo dadkii daawaday waxay kasoo bilowday taariikhda maxamiyadda Ingiriiska inay Somaliland ahayd. Gar aada iyo aada u gingiman ay soo bandhigatay oo ay markaa ku andacooneyso wadankan inuu ahaa wadan hore loo aqoonsaday, wadankan in dhibaatooyin fara badan kadib iyo genocide ka dhacay ay markaa go-aansadeen inay madax banaanidooda dib ula soo noqdaan. Waxaanay sheegeen inay adduunka la macaamilaan oo de facto ay yihiin country. Gar aada iyo aada loo soo habeeyey ayay Israa'iil la timi. Soomaaliyana sideedii caadiga ahayd, midnimada Soomaaliyeed waa gobol naga mida, wax waraaqa ah, wax documents ah oo ay soo bandhigeen ma jirto. Si kastaba haatee, ujeedada ugu weyn ee caawa halkan kasoo baxday waxa ay tahay Israa'iil waxa la islahaa ma keligeedba intay go-aan ay qaadatay ay tiri Somaliland baan ku aqoonsanaya. Caawa waxaa kala caddaatay cidda ay la socota ee Israa'iil kula socota in Somaliland la aqoonsado waa dalweynaha Maraykanka, United States of America iyo Donald Trump. Way ogyihiin tallaabada Netanyahu uu qaaday, wax weynna way kala socdaan. Waxaana kasoo baxday hadaladii ay ku hadashay safiiradii u fadhiday wadanka Maraykanka Qaramada Midoobay. Marka koowaad, arrinkii Soomaali oo dhan madaxeeda ka wareeriyey ee ahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo dacwadii ay soo bandhigeen dowladda Soomaaliya, horta waxa ay ku tilmaantay wax iska bilaa macno ah oo in golaha la keena aanay ahayn. Waa yasid aada u weyn. Qodobka labaad, ereyada diblomaasiyadda markaan idin leeyahay jaamacadaha looga baxaa halkaa waxa weeyaan muhiim ma aha in laga doodo aqoonsiga Somaliland oo arrimo kale ka waaweyn baa inoo yaalla bay tidhi. Waayahay, arrinta haddaba xiisaha leh ee maanta diblomaasiyiinta adduunka ku nool oo dhami u xaqiiqowday, jariidada caalamka o dhamina ay qorayaan, waxa ay tahay Maraykanku in uu siiyey ogolaansho ay ku aqoonsato dalka Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Israa'iil. Safiiraddu waxa ay tidhi halkan waxaad ka aqoonsateen dalalka halkan ila fadhiya bay tiri, Israa'iil ayay wada wadanka Falastiin bay aqoonsadeen bay tiri, oo aan ah bay tiri waddan aan jirin. Macnaheedu markaa waxay tahay maadaama aad aqoonsateen idinku waddan aan jirin oo Falastiin la yidhaahdo, maxaa u diiday Israa'iil in iyaduna danaheeda ay ka shaqaysato? Halkaas waxaa markaa ka caddaatay in dowladda Maraykanku ay wax weyn ka og tahay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil, waana meesha ay u dhimatay qodobkaasi. Wax loo noqonayaana ma jirto. Dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu helay ictiraaf buuxa oo uu ka helay dalalka super powerska. Waa arrinkaas waxa uu noqonayaa mid shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay u bilaabmayso sidii ay u difaacan lahaayeen, sidii ay sharaftaa weyne usoo hooyatay ay caawa ugu fara adeegi lahaayeen, islamarkaana adduunka ay u tusi lahaayeen in ay u qalmaan in la ictiraafo. Garta Israa'iil waxay ahayd mid laga shaqeeyey, jawaabta Maraykanku waxay ahayd mid laga shaqeeyey, ma ahayn wax markaas ka dhacay. Waana liinyada ay ku socon doonto aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida Israa'iil ay ku andacoonayso inuu ahaa wadan jiray, wadan la soo noqday madax banaanidiisii, de facto ah, la macaamilo dalalka dariska iyo dalalka caalamka. Arrinkaasi markaa qodobkaas ayay ku taagnaanayaan wadanka Israa'iil. Maraykankuna waxa uu caddeeyey ina Israa'iil ay xaq u leedahay kuna garab taagan yahay ayuu halkaasi ka caddaatay. Maxay noqonaysaa markaa tallaabadu? Tallaabadu waxay noqonaysaa in la isweydiiyo dalal fara badan ayaa markaa ku jira mashruucan aadka u weyn ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dalal fara badani ay riixayaan.
Markaad dhinacaad ka eegto, lama odran khatar buu ku yahay dalalka, marka laga reebo Jabuuti iyo, I think, inay Masar ay ahayd oo hadda uu safiirkoodu hadlayo. Labadaa dal baa wax khatar ka sheekeeyey jira. Xataa wadanka Turkiga sida uu uga hadlay waxay ahayd si khafiifa oo sidii ay dooneysay dowladda Soomaaliya dhaleecayntii halkumay jirin. Wax badan baa fashilmay. Dowladda Shiinaha oo runtii iyada laftigeedu waxaanu ilaalinaynaa unbay tiri madax banaanida Soomaaliya, ma jirto cambaareyn. Walaalayaal, meeshan haddaba siyaasadani waa siyaasad aada u dhumuc weyn. Meeshan waxaa kasoo baxay waxyaabo aada u fara badan, dalal fara badan oo Soomaaliya laftigeedu ay isku haleynaysa inay aada u cambaareeyaan. Adduunkan waxaa jira interestyo kala duwan, waxyaabo fara badan ayaa jira oo aanay dadkeenu markiiba aanay ku baraarugsanayn, marka laga reebo in uu caadifad hadlay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey, oo halkii la rabay nationkan uu matalo in uu difaaco, in uu markaa uu isku taxaluujiyey in uu beela beele iyo wax u sheego, taasoo aan ahayn ereyada diblomaasiyadda, sababtoo ah dadkanaad sheeganayso dhan qaran baad sheeganaysaa wixii halkaa ku jira. Marka in aad marka weerar uu kugu yimaado, runtii Israa'iiliyiintuna dee way ku talax tegeen arrimahan diblomaasiyadda, xoogaa kubad bay hor dhigeen, kubaddii markaa sidii ay ahayd ee ay rabeen buu u laaday. Marka runtii waxay ahayd taasina ereyo diblomaasiyadeed waanu ka fiirsan. Waxaa ku fillayd oo keliya inuu yidhaahdo beelaha Isaaq ee aad sheegayso baarlamanka, wasiirada, golaha wasiirada ay ku jiraan, waana qaranka Soomaaliya ayaana kamid yihin. Inuu bad kala gala may ahayn, sababtoo genocideka warqad baa loo soo saaray. Marka saasoo kale lagu hayo waxay ahayd marka in uu, laakiin de waxaan ay wadaan oo dhan ayaa mashruuc iska been ah. Marka wax weyn luga adag kuma taagna qadiyadda midnimada Soomaaliya, wax macno weyn oo ay soo bandhigeenna ma jirto. Dalalka Turkigu aad ba uga gaabsadeen, marka laga reebo inay aaminsan yihiin Soomaaliya oo midnimadeeda inay intaasunbay ku ekaadeen, laakiin may cambaarayn. Wadanka Shiinuhu muu cambaarayn. Haddaba su-aal kale iyaduna jirta: wadankii Etoobiya iyo wadankii Yemen oo ah barta xeebaha, midna ay daris kala tahay Somaliland dhinaca xuduudaha, midna ay dhinaca badda kala daris tahay, safiiradoodii may joogin, wax warbixinana kamay soo saarin. Marka kudlad baa ishuwan ayaan odhan karaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, qaar frontka jooga, qaar shir ka saaren, qaar daaha dabadiisa ku jira. Dhinaca kalena waxa aad moodaa dowladda Soomaaliya inay khalkhashay, iyada oo markaa tiri Somaliland waa dhowr gobol, waa dhowr qeybood. Ujeedada ugu weyn markaad eegto warbaahinta caalamka iyo warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Carabtaba, waxa ugu weyn ee laga hadlaya waxa ay tahay marinbiyoodka Badda Cas, oo ah barta ay mataqaanaa Israa'iil ilaa 34 sanay Somaliland jirtay. Hadday dhul iyo qabiiladeeda iyo waxa ay ku mashquulayso, ujeedadu beri horey iman lahayd, laakiin hadda meesha waxaa laisku hayaa waa marinbiyoodkaas. Marinbiyoodkaas ayaana imika focusku saaran yahay. Ma gobol baa maqan iyo ma degmaa ka maqan imika Israa'iil uma taalo. Mar haddii iyadu Berbere iyo ay isku hubsatay baddii casayd, aqoonsigiina ay ku dhufatay, wax macno badan ma sameynayso arrimahan iminka ay Soomaaliya ku mashquulsantahe ah gobol Awdal baa Jabuuti kamida ah iyo qeyb kamida Somaliland, waa 45 bay xukuntaa. Iyo marka waxaa ku dhacay jahwareer siyaasadeed oo runtii aanay kasoo waaqsanayn. Waxaanad ka arki doontaa wejiyada madaxda Soomaalida go-aankan iminka iyo doodan soo baxday qaabka ay uga jawaabaan iyo sida ay u arkaan. Runtiina waxaan leeyahay qaranka Somaliland waxa u bilaabmay arrimihii ictiraafka, waxa u bilaabmay dowlado waaweyn oo nuclear powers yihiin inay maanta ay garabkooda ay taagan yihiin. Xujada ugu weyn waxa ay tahay sidii ay halkaa uga dhaqaaqi lahaayeen, qadiyadoodana ay uga iibin lahaayeen caalamka. Inta aragti noocan oo kale ah hawada aynu ku kulmayno, waa Dal Maro idin leh Saxafi TV channel ku xidhnow. Wararka googooska ee dhinaca diblomaasiyadda ayuu barnaamijyadeenu u badanayaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.